Waa tahay, magaalada Marka ayaa si toosa gacan ku haynta dowladda federaalka Soomaaliya uga baxday. Nabadgelyo iyo naxariisiba korkiina ha ahaato. Kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska noo soo gaadhaya. Xogta naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Marka ayaa sheegaya in ciidamadii abid ugu tirada badnaa iyo weliba gaadiid dagaal ay gudaha u galeen waqti xaadirkan ay gaadheen, ciidamadaas oo weliba ka yimi halkaas iyo Qoryooley. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay ciidamada qabsaday halkaas iyo magaalada Marka iyo maamulka lagaga dhawaaqay inay ka dambeeyaan maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo doonaya in Marka gacanta loo geliyo dowladda dalka Israa'iil. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima iyo weliba ciidamadan gacanta ku dhigay waxa ay yihiin ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Dhinaca kalena, kulan xasaasiya ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya gudaheeda, kaas oo dhex maray Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale, taas oo weliba si toos ah loogu qaatay in la taageero go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idinka dabageyn doonaa, waana 25-ka bisha sideedaad 2026-ka. Inta aynan u gudagelin, saddex maamo ayaa ila soo xidhiidhay, welibana soo dalbaday. Waxa ay ka qayb qaateen xogtii aan idinla wadaagayay ee weliba ku saabsan masaajidka dayaca xoogana uu ka muuqday. Maamada koowaad ayaa soo dalbatay duco, way xanuunsanaysaa, Rabbi subxaana watacaala caafimaad taama oo sariica ha siiyo, halka maamada labaadna ay waalidkeed oo geeriyooday ula baxday, Rabbi subxaana watacaala jana firdowso ha ka waraabiyo. Maamada saddexaadna waxay sheegtay inay leedahay muraad, muraadkeeda oo suuban Rabbi subxaana watacaala ha u fududiyo, haddii ay shar u tahayna Rabbi subxaana watacaala khayr ha uga dhigo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aanu si toosa xogteenna u gudagalno. Waxa ay ku saabsan tahay halkaas iyo magaalada Marka oo si toosa uga baxday gacan ku haynta dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo horle ayaa halkaas ku sii qulqulaya iyo weliba qaybo ka mid a saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo hadallo cajiiba ka soo saaray Marka. Talow Marka iyo Somaliland maxaa iska galay? Bal marka koowaad aan idinla wadaago ciidamada lixaad kale ee gudaha u galay halka ay ka yimaadeen. Ciidan aad u tiro badan oo saakay ka soo ruqansaday degmada Qoryooley ayaa soo gaadhay degmada Marka, waxayna garab u yihiin ciidamada kacdoonka ee maamulka Koonfur Bari. Wararka aan xaqiijinay ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay ka soo jeedaan halkaas iyo beesha Jiido. Waa tahay, halkani waa magaalada ama waa degmada Marka. Ciidamo laxaadle ayaa si toosa gudaha u galay. Ciidamadan ayaa ka yimi halkaas iyo degmada Qoryooley. Waxaa la sheegay ciidamadan inay garab iyo gaashaan ay u yihiin ciidamadii horey ama shacabkii la sheegay ama dadkii deegaanka oo ishubeeyey, kadibna sheegay kuna dhawaaqay in ay maanta wixii ka dambeeya iyaga maamulkooda lagu magacaabo maamulka Koonfur Bari ama maamul toosa ay kaga dhawaaqeen halkaas iyo degmada Marka. Welibana waxay sheegeen in ay deegaanada kale ee weliba hoos yimaadana iyagana ay la wareegi doonaan si maamul buuxa loogaga dhawaaqo halkaas. Ciidamadan Qoryoole bay ka yimaadeen, waxay garab u yihiin ciidamadii horay ugu sugnaa halkaas, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska ilowdo Marka ama in dagaal daba dheeraada ay la gasho ciidamada qabsaday iyo weliba ciidamada lixaad kale ee soo gaadhay hadda iyo gudaha magaalada Marka. Waa tahay, dhinaca kalena xogo aad la yaabi doontaan ayaa soo baxay, kuwaas oo sheegaya in qaybo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qabsashada magaalada Marka ay ku eedeynayaan maamulka la magac baxay Somaliland. Welibana waxa ay sii raaciyeen in Marka la doonayo in gacanta loo geliyo halkaas iyo dowladda dalka Israa'iil. Dadku waxay la yaaban yihiin maxaa iska galay Marka, Somaliland iyo weliba Israa'iil. Waxaa la sheegay inay iyadu waa maamulka iyo hogaamiyaasha maamulka Somaliland ay iyagu taageerayaan halkaas iyo weliba dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda halkaas. Hase ahaatee, wax faahfaahin dheeriya oo ay sii bixiyeen haba yaraatee ma jirto, laakiin waxa ay ku nuxnuxsadeen mas-uuliyiintaas in marka la doonayo in gacanta si toosa loogu geliyo halkaas iyo dowladda dalka Israa'iil. Dhinaca kalena waxay eedeeyeen halkaas iyo hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo la sheegay isaguna.
Inuu dabada uu ka riixayo. Macnaha hadalkooda oo kooban waxa weeye, dad fara badan ayaa iska kaashaday qabsashada magaalada Marka, ama ha ku sheegaan Somaliland iyo halkaas, ama Lafta Gareen ama Jubbaland, cid kasta oo ay ku sheegaanba, macnaheedu waxay tahay waa laga shaqeeyey, waa shax laga soo shaqeeyey in marka weliba gacan ku haynteeda si toosa loogala wareego dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay gacanteeda ay si toosa ay u gasho ciidamo welibana kasoo jeeda dadka deegaanka. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto go'aan rasmi ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay halkaas iyo hadalhaynta faraha badan ee dhalisay, welibana ku saabsan inay gacanta dowladdu ay ka baxday halkaas iyo magaalada Marka. Runtii Marka waa la ogyahay, waa meel halbowle ah, waa meel aad iyo aad istaraatiiji u ah, welibana waa meel aad iyo aad u cajiiba. Lama oga haddaba inay dowladdu ay xoog iyo xeelad kay doontaba ha ku xalisee, waxay ku xalin doonto ilaa iyo hadda lama ogas. Laakiin muuqaalo ay baahiyeen ciidamada ku sugan ama qabsaday gudaha magaalada Marka ayaa isla markiiba goobihii dowladda ayay si toosa u hirgeliyeen oo ay qabsadeen oo ay weliba tageen. Waxay sheegeen maanta wixii ka dambeeya in deegaankani uu ka talin doono maamulka lagu magacaabo Koonfur Bari. Waa tahay, aynu usoo yaro laabano ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulan xasaasiya ayaa ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya, kulankaas oo weliba albaabadu ay u xidhan yihiin. Bal xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagal. Xogo hoose oo aanu ogaanay ama aanu ka helnay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu amray in laga laabto doorashadii Galmudug, mar kalena lagu laabto hanaanka safafka ee doorashada, iyadoo weliba markaana wakiilada xisbiyada loo diidi doono inay gudaha xarunta ay la galaan taleefanadooda gacanta. Sidoo kale wariyaasha lala socon doono dhaqdhaqaaqyadooda iyo weliba waxa ay duubayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xumaaday muuqaaladii ka yimid Galmudug ee loo bixiyey doorashada kululeysooyinka ayaa amray in mar kale la galo doorasho la og yahay in uu ku soo baxayo Liibaan Shuluq. Sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa maalmaha xuska mawlidka kadib lagu casuumi doonaa Villa Soomaaliya si loogu qanciyo inuu u qaato 18 ilaa 20 xildhibaan oo weliba qayb kuwa Cayr ka mid ah ay ku jiraan. Waa tahay, haddaba kulan muhiima ayaa ka dhacay villada. Waxa uu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaad, gudoomiyaha guddida doorashooyinka, iyo weliba waxaa kale oo uu dhex maray Liibaan Axmed ama Liibaan Shuluq iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo laba qof oo kale. Albaabada ayuu u xidhnaa kulanka. Xasan ayaa dalbaday, welibana amar ayuu dul saaray dhammaantood, waxa uuna u sheegay in la qaato hadalkii iyo go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare, welibana in la laalo doorashadii ka dhacday halkaas. Haddaba maxay tahay sababta loo laalay? Xasan ayaa ka cadhooday doorashadii ka dhacday Galmudug ee weliba loo bixiyey doorashadii kululeysooyinka. Waa tii uu sheegayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu yiri doorashadii ka dhacday halkaas kululeysooyin ayaa lagu waday. Haddaba Xasan ayaa go'aansaday in la yeelo, welibana amray in uusan qofna taleefon uusan meeshaas la geli karin, wariyaasha in laga mamnuuco, in aad loo ilaaliyo, welibana doorashada dambe oo la ogyahay inuu Liibaan Axmed Liibaan Shuluq uu kusoo bixi doono. Axmed Shaakir ama Sheekh Shaakir ayaa la sheegay oo ah xisbiga Towfiiq in xuska mawliidka sala Allahu calayhi wasalam kadib inay Villa Soomaaliya ay ku casuntay isla villada in loo sheego, lagu qanciyo 18 ilaa iyo 20 xildhibaan qaado, lacagna inta aad rabta sii qaado, halkaa ka bax, hana soo jeesan ayaa la doonaya. Haddaba lama oga sida ay wax u dhici doonaan. Hal mar keliya ayaa shalayto ay ku dhawaaqday maxkamadda sare in gebi ahaanba si toosa loo laala. Hase ahaatee xog aanu helnay ayaa sheegaysa in maxkamadda sare iyo Villa Soomaaliya 2 casho ka hor habeennimadii ay kulan wada yeesheen, arrintaas oo weliba loo aanaynayo inuu Xasan uu daha gadaashiisa uu ka maamulayo. Laba arrin unbay noqon doontaa: in uu doonayo Liibaan Axmed ama Liibaan Shuluq in uu si farsamaysan karkaarka u wedaariyo, maadaama Liibaan Shuluq Xasan uu deen ku leeyahay. Yaa deen lagu leeyahay? Xasan ayaa deen lagu leeyahay. Liibaan Shuluq waxa uu ka ganacsadaa waa qaadka. Xasan ayuu dhowr milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah ayuu ku leeyahay. Hase ahaatee Xasan ayaa sheegay inuu ku abaalmarin doono inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Iyo weliba qodobka labaad oo ah Xasan inuu meesha farsamooyin kale uu ka wato, welibana uu doonayo inuu beesha caalamka iyo mucaaradka cadaadiska xooggan ee dul hoganaya iyo indhaha caalamka uu eegaya inuu iska rogo, si loo yiraahdo meesha maxkamad cadaalada ayaa ka jirta, meesha nidaam ayaa ka jira, doorasho waxaa dhacasa hufan baa socota. Mar haddiiba la diiday oo la aqbalay oo mar kale lagu noqonayo, macnaha in meesha nidaam rasmi ah uu ka jiro ayuu ka gadaya halkaas iyo beesha caalamka. Laakiin si kastaba ha noqoto, doorashada soo socota waa haddii ay dhacdaba weliska sii ogyahay Liibaan Axmed Liibaan Shuluq ayaa soo baxaya. Lama garanayo in uu mar kale uu diidi doono Sheekh Shaakir oo hadda laftigiisa isagu sabab u ahaa dacwadda uu geeyey maxkamadda, inuu qaadan doono 20 xildhibaan, inuu qaadan doono lacag dhowr milyana, inuu qaadan doono wax kale iyo waxa uu ku bedelan doono ilaa iyo hadda lama oga. Sababtoo ah doorashadii ka dhacday halkaas iyo Galmudug, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood Sheekh Shaakir ayaa ku guuleystay, oo weliba isaga ayaa hormood u ahaa, waana sababta keentay in la kala dhantaalo dhammaanba. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegana fi amaanillah.